Ciyaarteena kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba barnaamij kale oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey duhurnimada. Barnaamijka Latest maanta waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, waxaana ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta Real Madrid, waa kuma macalinka xiga ee maamuli doona kooxda Malaki. Sidoo kale waxaan eegi doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa sheekada ku saabsan Neymar iyo weliba ciyaaristiisa xulka qaranka wadankaasi Brazil. Sidoo kale xooga kale oo ku saabsan Real Madrid iyo Walker, maxaad kala socotaan Ronaldo iyo weliba qorshaha la doonayo in lagu sii hayo halkaasi Lamine Yamal iyo markaasi Barcelona iyo sheekooyin kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay. Marka la eego dunida kubadda cagta, buuq fara badan baa ka jira markay timaado macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa kuma iyuu noqon doonaa macalinkan? Arrintan aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah macalinkan Carlo Ancelotti eedo badan baa loo jeedinaya markaad fiirisid falsafadiisa, marka la eego marka xaaladda guud, dhibaatooyinka kooxda haysta, dhammaan umuurahaasi waxay naga yeeleen in markaasi aanu idhaahno Real Madrid waxay u baahan tahay in deg deg ay uga fiirsato sii joogista macalin Carlito iyo bedelkiisa in la raadiyo markaasi. Marka taa la leeyahay waxaa lagula jeedaa ninkan uma sii qalmo inuu sii joogo, anagoo macalin weyn inuu yahay, dee taariikhi galay, keliya ciyaar in lagu xukumo maaha mustaqbalkiisu. Dad baa dhahaya macalinimadiisa iyo taariikhdiisa iyo waayihiisa weynaa iyo shaqadii quruxda badnayd ee Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid labaduba lama inkirayo. Laakiin ujeedada markan aan ka hadlayna waxay tahay waa inaanu ogaanaa Madrid macalinka xiga iyo weliba sida isbedel ay ugu baahan tahay. Kow, falsafada kooxdu waa in la bedelaa. Kubaddan ma aragtay, kubadda in dab la dhexgeliya camal xidigu ay uga cararayaan, kubaddu aysan haysan karin. Madrid haddii kubad haysan lahayd, waxay ka mid noqon lahayd kooxaha ugu kubadda fiican Yurub markaasi, sababtoo markaad fiirisid waxay ka mid tahay kooxaha awoodda leh marka ay kubadda haystaan. Fiiri ciyaarahaasi, xitaa cambi hore haddaa gool kaga hormartid, cambiga dambe difaaca ka gashid, waad arkaysa 4 iyo 3 iyo ay kaga soo noqonayaan. Daliish wax kale maaha. Dortmund waxaa sotaa markaa kulankii shanta baan filayan loo dhiibayo. Markaas fikradda kubaddii bay ka tanaasuleen, Madrid bay kubadda siiyeen, ma soo pressing gareen ama daqt ama cadaadis ma saareen si gooshooda iyagoo ay ugu noqdaan. Waxay siisaa markaasi in chance ay helaan, isla markaana ay dagaalamaan. Kadibna natiijadu waxay noqotay likulli xaadithin xadiid, markaa oo ah bandhigu inuu isagu sidiisa yahay, dhibaatooyina markaasi ay jireen. Markaan soo darna markaasi hadda waxaa leeyahay macalinka xiga ee bedeli doona ninka Carlo Ancelotti waa macalinka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, ninka la yiraahdo ninka Alonso. Alonso warbaahinta intooda badan Madrid baa markaa dhehaysa, laakiin waxaa jira feker kale oo ah in Santiago Solari si ku meel gaara lagu sii dhiibo Zidane ama mid kale ama Klopp lala sugo. Marka adigu macalinkeeba Madrid wuxuu leeyahay xiliyaareedka dambe, maadaama Carlito uu dhammaanayo warkiisa. Geesta kale, Neymar Junior waa mid kamid ah ragga ugu cajiibsanaa dunida kubadda cagta soo maray. Waxaa xasuutaa min 23 ilaa iyo 17, malaha min 13-kii ilaa iyo 17-kii, waxay afartii sano ee ugu fiicnayd. Saddexley uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona, uu isagu kamid ahaa katiibadii wacdareysay horyaalka, door weyn shaaxdii Emerson ku jiray. Hadda wuxuu rabaa isagu xulka qaranka wadankaasi Brazil lagu soo daro. Warar kalena waxay tilmaamayaanba inuu ku noqon doono kooxda Palmeiras. Yacni in Palmeiras uu isagu ku noqdo hadda hal mid bayna siinaysaa, hal arrin bayna siinaysaa, hal arrin baana markaasi xaqiiqdu noqonaysa oo ah Palmeiras, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, naadiga markaa wiilkii hore ee Barcelona iyo haatan Hilaal, inuu isagu wax badan kasoo kordhinayn, ama Santos iyo meel kale. Santos kolley inuu ku dhameysan doono waa la tilmaamaya, laakiin horumar badan aan laga helin haddiiba sidan ay wax kusii socdaan marka la eego ka falsafad ahaan. Markaas adigu maxay kula tahay Neymar Junior? Geesta kale, nadiga kubadda cagta Real Madrid, qodobkan horeba ay ahayd inaan ku darno, waxaa la yihahdaa Walker. Xidigan markaas, xidigan naadiga kubadda cagta ee Milan baa dooneysa oo ku dhow, aadna wada hadallo oo horumar uga sameysay. Diario Sport saaka waxay qortay in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay u baahan tahay tan iyo xilciyaareedka in ay la tartanto naadiyada kale, isla markaana booskan iska xoojiyaan. Sidaas daraadeed ay soo qaataan ninkan oo ah mid kamid a ragga ugu cajiibsan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Marka waxaan ka hadlaynaa waxaan sahlanayn, arrin cajiiba. Real Madrid wiilkan marka waa anfacaya hadday qaataan hubaal xilciyaareedku, inkastoo xilciyaareedkan bilowgiisii masiibo u ama karitha ay ahayd.
Ama aada u liita markaa, mid kamida mustawihii ugu xumo, worst baan dhihi karaynaa marka mustawihiisa intuu ku jira ciyaaraha. Marka shabakada Marka waxay tilmaamaysaa in Cristiano Ronaldo wadahadal lala furayo. Ronaldo kuma qanacsana naadiga marka Al Nassr. Tan imaanshihiisu khilaaf baa jiray. Ninkan wuxuu rabaa inuu la guuleysto, in taariikhda Sacuudiga uu galo, inay jeclaadaan reer Sacuudi. Laakiin haddana waxaa lagu leeyahay Cristiano waa sax, horyaalka waa bedeshay, laakiin sorry, wax kooban nooma keenin. Waxaan anagu markaasi kugu soo xusan ugama tegin marka ilaa iyo dumuucdii ama ilintii markaa koobkii markaa adeegayaasha markaasi labada xarameyn ama kaasul khaadim alxarameyn. Marka ma sahlan, laakiin jawaabtu waqtigaa noo sheegi doona. Cristiano 5% ayaa loo soo bandhigay inuu sii joogi doono naadiga markaa heshiis waqti dheerna siixayo, 5%na wuxuu ku yeelanayaa milkiyadda naadiga ha oo lacagta abaalmarinta ka baxsan. Wow, waa fursad dahabi, waxa waa chance aan la heli karinba. Warar ka imanaya naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa laleeyahay warbaahinta Record ee wadankaasi marka Portugal waxay leedahay Arsenal waxay ku fakaraysaa qaadashada Victor Gyokeres. Warbaahinada qaarkoodna waxay tilmaamayaan inay dalabba gudbiyeen Arsenal oo ay rabeen inay soo qaataan. Weliba xitaa Record oo ku raacaysaa reer Portugal warbaahintoodu in Arsenal dalab ay gudbisay, isla markaana Gyokeres ay u gudbisay. Marka ila wareedyo waxay tilmaamayaan dadka ku dhow dhow Gyokeres in ay la soo xiriireen marka la ego ninkan, isla markaana ninkan weli jawaab usoo bixin, laakiin adigu qiimahaasi ay diiday. Marka 30 iyo 40 meelaha la wareegayna lacag waali keen baa la yiri. Marka waan arki doonaa. Victor Gyokeres waxaa leeyahay Arsenal ayaa markan xiiseynaysa oo rabto inay qaadato. Hadday ninkan ku guuleystaanna oo mid kamid a ragga cajiibka ay qaadanaya runtii, unbelievable waa la tilmaamaya. Wararka kale, nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay qaadashada wiilka lagu magacaabo markaasi Randal, wiilka qaadashada Randal Kolo Muani Juventus inuu aado waxay ka dhignaanaysaa bixitaanka ninkii ahaa Dusan Vlahovic. Kuma qanacsana, kuma faraxsana. Zirkzee bay raadinayaan. Zirkzee qaadashadiisu ma xuma, laakiin haddii Dusan Vlahovic aad dhaafsanaysaa Manchester United hadday noqoto, absolute aad bay fiicanta, xataa uga qaalisan waan ogahay, laakiin haddaba isaga 50 milyan ka badan ma goynayo, sababtoo mustawa wanaagsan kuma jiro, mustawihii Juventus uu ku imaanayay kuma jiro markaas. Marka waan arki doonaa, isjiid baa jira arrinta ku saabsan Randal Kolo Muani. Marka waan arki doonaa haddii Dusan Vlahovic uu sii joogi doono ama Juventus uu isagu aadi karo. Qodobka kale aan ka hadlayo waa Barcelona. Barcelona waxaa leeyahay horta waxay ku guuleysteen ninkii Araujo heshiis inay ku daraan. Waa tallaab qurux badan oo aan bogaadinayo. Fere tan iyo ciyaartii PSG waxaa lagu leeyahay wuxuu dareemayay naadigu ahmiyad badan inuusan lahayn, iclaam ku cadaadinayo. Okay, waa sugay, Laporta waa soo hadlay, waa la dareemay. Weliba xitaa mas-uuliyiinta ugu sareeya dhammaantood waxay tilmaamayeen ninkan isagu inuu cajiib yahay, aysan ka maarmin ay rabaan haddii uu isagu doonayo, laakiin haddii uusan dooneyn cid adigu markaa kugu qasbi karta ma jirto. Marka wuxuu dareemay in ahmiyad weyn loo hayo, in naadigu sinaba u kaga tegi karin, go-aan buu qaatay. Okay, marka Lamine Yamal waxaa leeyahay 24 kulan 20 gool buu ku lug leeyahay, 8 gool iyo 12 assist. Koobka Spain, Superka, horyaalka Spain, Champions League door buu ka qaatay iyo Superka. Almost waxaan dhihi karaya anigu waxaasoo dhan durba saameyn wuu ku leeyahay marka muu galaba. Marka sii share galaysa hadda.